بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratulmaacuuni, maacuuntii suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatu, aayadaheeduna sittu aayaatin, aayadayaalo oo lixa waaye ama waa todobo. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratulmaacuun ayaa la yidhaaho. Waa qaacidadii aynu soo mari jirno aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Waxaa Ilaahay dhihi doonaa wayamnacuuna almaacuun. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratu diinna waa lagu magacaabaa suuraddan. Marka waa makiyaa la yidhi, culummada bacdigeedna waxay yidhahan waa madaniyay dheheen, ama nis ayaa makiyaale, nisna waa madaniyaa la yidhi. Niska koobaad makow kusoo degay oo ninkii la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il ayuu kusoo degtay. Niska labaadna Madiine kusoo degayo munaafiqi weynaayo ahay Cabdullaahi Ubay binu Salool ayay maaragtay kusoo degtaa leeyahy. Haddii la qabta dhammaanteed waa makiye, tawbiikh waxay ku noqonaysaa lagu haydaartaynayaa kufaaru Mako, sidaa ninkaas Caas ibnu Waa'il la yidhaahdo iyo dadka lamida weeye. Haddee lilmusalliinadan Ilaahay uu leeyahay musalliin ou ku tilmaamay gaalana ay yihiin waa sidee? Waa markii la fiirshaa la yidhi in lagu faral yeelay oy salaadu faral ay ku tahay weeye. Waa madani haddii la yidhaahdane tawbiikh waxay ku noqonaysaa, haydaarta ku noqonaysaa munaafiqiinta oo markaasi Madiine joogay, sida Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo dadkii lamid ahay weeye. Iyo beeninta markaas ay yoomudiinka ay beeniyeenne waa sida markii la fiirsho baadinkooda, munaafiqiinta baadinka ee qiyaamada ma rumaysta. Laakiin qaacidadii waxaa imaanaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusabab ayaa imaanaysa. Marka waciidkaanu waxau ku dhacayaa awsaaftan la sheegaayo, sifooyinkan la sheegaayo, qof kasta oo waxaa weye ku sifooba ayaa goodigaanu waciidkaanu ku dhacaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, balka warramowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, alladii midka yukadibu beeninaya bidiini, jasaha beeninaaya. Fadaalika kaasowdha Ilaahay jasaha beeninaaya, alladii midka weeye yaduculyatiima, agoonka reerreebaayowdha Ilaahay oo xaqiisa u diidaaya, walaa yaxudu aan ku boorinaynin naftiisa iyo kayrkiisane calaa dacaamil miskiini, miskiinka quudsiintiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, balka warramowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, oo macnaha la tacajub waaye, alladii midka yukadibu beeninaaya bidiini, jasaha beeninaaya, oo qiyaama ma jirta dhexaaya, wax lays abaal maraayo ma jirto, wax lays soo baxaayo ma jirto. Fadaalika kaasow dhaha marka Ilaahay waa caddeeyey, alladii midka weeye yaducu reerreebaaya alyatiima, agoonka reerreebaaya oo wixii uu ku lahay oo xaqiisa ahay u diidaaya. Waxaa la sheegay waxau ahayaa la yidhi Abijahalow ahayaa la yidhi. Abijahala waxaa loo dardaarmaa la yidhi canug agooma ayaa ka warqabaa la yidhi, wasi ka naqa ayaa laga dhigay. Markaa canugii ayoo oo qaawan amba aradan ayaa u yimidaa la yidhi, isagoo ka su-aalaya maalkiisa su-aalanaya oo dhahaya wax isii maaragtay aan cawrada ku dato. Markaasuu u diidaa la yidhi. Waxaa iska ansaxaysaa la yidhi in lagu xambaaro dhaxalka, maxaa yeele dhaxalka waxaa weeye carabtu haweenka iyo caruurta dhaxal ma sii jirin jaahiliyadii, oo waxay dhihi jireen maalka waxaa koobaya oo qaadanaya qofka waxa weeye gaadiidka fuulaaya oo fardaha fuulaaya oo dagaalka aadaya oo seefta wax ku dilaaya, ninkaasaa la siinayaa. Marka in xagga dhaxalka ay tahana waa dhici kartaahoo dhaxalka waxaa weeye sibyaanta waxma aysan sii jirin. Haddii la yidhaha marka ninkaas Caas ibnu Waa'ilana sidaasoo kalentood ayuu ahay. Markaasuu dhah Ilaahay aladi fadaalika kaasow dha Ilaahay alladii midka weeye yaducu reerreebaaya Alyatiima agoonka reebaayo xoolihiisa u diidaaya. Walaa yaxudu haddana aan ku boorinaynin naftiisa iyo keyrkiisa calaa dacaamil miskiini, miskiinka quudsiintiisana aan ku boorinaynin, oo asaguna wax ma baxaayo, cid kalena wax bixi dhihi maayo. Marka Caas ibnu Maa'ilay kusoo degtay, ama Abijahalkaas, ama Camar ibnu Caa'id in la yidhaha Almakhzuumi, ama intaas waa la yidhaahdaa, ama Cabdullaahi Ubay binu Salool. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waciidkooda isagoo ka warramaya: fa weylun ayuu dhahay Ilaahay, waadiga naareed, lilmusalliina kuwa dukanaya ayuu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadoodow dha Ilaahay saahuuna sahwinaayo qaafiliinka ah, aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaaya salaada markay ku jiraan dadka istusinaaya, wayamnacuuna reebaaya almaacuuna maacuunta, alaabta maacuuntaana reebaya dadka u diidaaya. Fa weyluntaa markaasi mubtada waaye, lilmusalliinana khabarkeedi waaye. Fa'daana waxaa weye waxay noqon kartaa sababiyo, macnaha waxaa weeye habaar ayaa maaragtay loo sheegayaa, weyl ayaa markaasaa lagu habaarayaa, oo markaasi waxaa weeye sababtuna ka timi ka dhasha ay tahay sifaadkan oo markaasi ay ku sugan yihiin. Marka hadda musalliin hadda marka maxaa loo leeyahay? Waa saa horuu soo sheegno, haddii la yidhaha kufaartaasay kusoo degtay oo kuwii weliba Maka joogay ah, waa inay faral ku tahaa laga wadaahaa la yidhi. Amba waa munaafiqiinta Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo wixii lamid ahoo adraabtiisa ahi, salaada markaasi waxa weeye dukashada ay dukanayaan sida Alla uu sheegaayo, markay dadka arkaana way dukaayaan, marka kale ma dukanaayo, mana rumaysna. Ee dad salaada dukanayo oo dar Alle u dukanayo weyl uma sugnaanin, kuwaas jannaa u sugnaatay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay munaafiqiintaa loola jeedaa oo waxa weeye salaada ayay ka tegaayaan idaa qaabuu caninnaasi, dadka markay ka maqan yihiin oo dad u jeedin. Wa yusalluunahaa fil calaaniyati, markii la arkayana waa dukanayaan markay dadka meeshuu jooga soo xaadiraan. Laakiin waxay culummadu dhaheen qofkii salaada ka taga asagoo mu'mina oo muwaxida oo waxa weeye Ilaahay rumaysan, laakiin shaydaan uu ka qaalib noqday, qofkaas caasi ayuu noqonayaa. Waxaana waajibkaa inuu toobo keeno, salaaddii inuu toobo keena ayaa markaasaa waajib ku noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa weylun ayuu dhahay Ilaahay, shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, lilmusalliina kuwa dukanaya ayuu u sugnaaday. Waa la sifaynaa markaasi aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadoodow dha Ilaahay saahuuna sahwinaaya, oo macnaha taarikuuna laga wadaa salaada ka tegaaya, ama salaada qaafilay ka yihiin, waktigeeday ka akhirayaan, amase maba dukanayaanba. Laakiin hadda waxaa laga wadaa kuwa salaada ka tegaaya, sida hadda munaafiqiintan ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas ou dhahay salaada markii dadka u jeedana waa dukanayaan, markii dadka ay ka maqan yihiinna ma dukadaan, ilaa waxa weye ma rumaysnee. Saahuuna markaasi waxa weye taarikuuna weye. Aladiina kuwaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay yuraa'uuna istusaaya dadka salaada markay dukanayaan ha laydin arkay isleeyihiin. Camal kasta oo istustus loo sameeyane sidaasoo kale u noqonayaa, wax ajirahoo laga helaayo ma jirto, wax cadaab aan ahayn laga heli maayo. Haddana bakhiilnimada ay qabaan, wayamnacuuna reebaayow dha Ilaahay dadka u diidaya almaacuuna maacuunta, sida cerbadda iyo faaska iyo dherega iyo xeerada iyo fandhaalka iyo waxaasoo dhan ay dadka u diidayaan. Waa marka dad oo markaasi waxa weeye oo haddana bakhiilnimadane meesha ugu xun markaasi ka gaara waayo. Marka taasna Ilahay wuxuu dhahay wayamnacuuna reebaayow dha Ilaahay oo dadka u diidayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala almaacuuna maacuunta u diidaaye, waxaas yar yarkaa ay markaasi waxa weeye dadka u diidaayeen oo caariyey maayaan, waxna siin maayaan. Warka sidaas weeye, maacuuntana markaas saasay u diidaan. Waxaa la weriyey markaas oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, waxau dhahay annagu waxaan diyaari jirna u dhahay maacuunta ziminkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan dadka u caariyeyno wadaanta iyo maaragtay weelka iyo Dhereyga iyo waxyaabahaas ayaan markaasaan waxaa weeye aan dadka ugu tafaduli jirnow dhahay. Culamada qaar waxay dhaheen markaas waxaaba laga wadaa zakadaa laga wadaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa maa laa yaxilu mancuhu, wixii markaas aysan xalaal ahayn in la diida, sida cusbada iyo biyaha iyo dabka oo kaleentood. Waxaa kaloo la haleeshiinayaa ceelka iyo tinaarka iyo waxyaabahaas oo maaragtay dadka loogu tafadulo, amba waa macruufka dhammaantiisaa la yidhi oo dadku ay sisiiyaan oo caadada markaasi wax laysu diida aan ahayn. Aayaddan marka waxaa ku sugan canaan la yska canaananaya bakhiilnimada oo weliba lagu bakhiilo ashyaada tan hadda lasoo sheegay, wax qaliil ahoo xaqiira waaye. Maxaa yeele ashyaadaasoo lagu bakhiilo nihaayatulbukhligay gaarsiihaysaa qofka, waa bakhiil midka ugu dambe ugu xun waaye. Saas daraaddeed culummadu waxay yidhahdeen waxaa la sunneeyaa ninku inuu beydkiisa ku badiyo waxa markaasi jiiraanku u baahan yahay, oo markaasi uu caariyeeyo oo kula tafadulo, ousan ku gaabsanin waxa waajibkaa uun dheryihiisa iyo waxa dhilowa isagoo wax ku cunaayo kaliya uusan ku gaabsanin. Hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.